Waatana bahasha bacda waan ka siibay, waa ujeedaan dhexda, waa ujeedaan meesha la fiirinayo, waa taasa screenkaas hadda cad waaye. Meeshaas hadday plus noqoto, plus hadday noqoto oo blue ah saan oo kale hadday noqoto, meeshaan aa ujeedaa, meesha farta aan ku haayo hadday noqoto waa uur, laakiin hadday tan kore calaamadaas oo kale noqoto uur ma ahan. So let's do this, okay? Okay, so guys, diyaar ma tihidin natiijada inaa aragtaan? Diyaar ma u tihidin? Intaa horta idin maxaa la kaamirada waan jaray ahayd intaanan maxaa la dhahaa idinla soo hadlin. Walaalahayaan wacay oon la hadlay, xoogaa ayagu niida ii dejiyeen baa idin soo laabtay. So marka natiijada waa tanaa. Diyaar haddaad tihidiin, idinkaa linka rabaa, uur miyaa mase uur ma? Maanta dhana idin baraya, uur miyaa mase uur ma aan? Idinkaa linka rabaa. Waa kaasa saaxiibkii hadda uma sheegaya because waa ogeedeen tripka hore wixii dhacay iyo su u farxay iyo su marka dambena u niya jabay. So marka cabaara u sugeynaa, laakiin idinka Ilaah wejigiisaan ku dhaarta, xanuunka aan dareemay, xanuunka aan dareemay, saa u qaraacmay, adduunka qofka ugu nacbahay xitaa wallaahi lama jeclaadeen. Wax ka xanuun badan ilaa ma jirto markuu qofka dilmo, markuu qofka cunug sugaayo oo cunugana kasoo maxaa la dhahay si ka noqdo oo ka dhinto. Wallaahi waxay lamid tahay weligay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caasha iyo Caruurteeda. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waa ballansanayn inaa idiin soo fadhiisanayo insha Allahu tacaala, anigiyo oo maxaa la dhahayay ilmahayga yaraa la iga soo bixiyey. Alxamdulilah, waa la iqalay, waa la iga soo bixiyey ilmihii yaraa. Maanta insha Allah waxaa inka dabageenayaa wixii xanuun aan maray iyo siday ku dhacday insha Allahu tacaala. Please, haddaa nagu xiran tahay, subscribe noo saarin, subscribe noo saar. Haddii aa nagu xiran tahay oo maxaa la dhahayna daawatid oo maalin kasta noo soo laabatidna, aada u mahadsan tahay. Walaalayaal, 50,000 ilaa hadeer waa inka baryaa, 50,000 hal igaarsiiyo guys, 50,000 wax yaraa iga dhiman, igaarsiiyo insha Allahu tacaala. Maanta waxay ahayd anoo faraxsan inaa idiin soo fadhiisto, sidaa ballanta inkaga qaada, anoo faraxsan idiin soo ag fadhiisana. Waxayna ila ahayd haddii caloosha maxaa la dhahay murugtaas iyo waxaas aan maro, maxaa la dhahayay, anoo faraxsan inay arki doontiin ay ila ahayd, laakiin maanta aa igaga welwel badan, aa igaga xanuun badan shalay. Insha Allahu tacaala wax walba igu dhaca idiin sheegi doonaa iyo maxaa la dhahayay sababta u murugsanahay. Horta alxamdulilah, shalay subxi aroortii markay ahayd 11 saac oo subaxnimo waxaan u kacnay xaggaas iyo isbitaalka. Caruurta xaafad oo maxaa la dhahay ciida aan wax isku nahay u geystay, halkaasa kasii baxnay, isbitaalkiiyaan gallay. Isbitaalka markaan galay, guys, sheekadase ku dhacda idiin sheega. Isbitaalka markaad tagtid, qeyb waxaa jirta oo registrationka, maxaa la dhahay, register gareynaysid, magacaaga, informationkaaga dhiibe iyo appointment waqtigaadi waxaad bis meel marka fadhiisanay aa ku sugaysaa, maxaa la dhahayay, gudaha inaa gashid. Qeybtaasoo dhan waxaa fadhiyaan dad wada qalniin bes ah, gabdho uur leh, maxaa la dhahaye, dad kaloo ayagana si kale loo qalaayo, wadno iyo waxaas laga qalaayo, qalniin bes ee qeybtaas tahay. Maxaa la dhahaye, qeybtaasaa fadhiye bes. Meeshaasaa fadhiisanaysaa, screenka waxaa ka fiirsanaysaa, lambaraa lagu siinayaa, lambar hebel hebel, wuxuu dhahayaa in process, in process. Marka surgery in process iyo maxay ahayd wixii kale. Qofka markuu co register gareynaya, registration uu dhahaa lambarka. Markii dambena markii gudaha loogu wacana, wuxuu dhahayaa in process.
Adi information screenkaasa ka fiirsanaysa wax walba. Qofka kula socdana hadhow meeshaasuu fadhiisanaya. Wax walba aamaraysa step by step waaye. Qolaa lagu geynayaa, dhakhtara naasa soo baxaysa waa kuu wacay magacaaga, qolaa lagu geynaya. Qolka marka lagu geeyo, qolkaas 99 waraaqada lagaa saxiixaya. Hadday wax dhacaan, haddaa ka kici weysid, yaa go-aan kuu gaarayo? Maxaa la dhahay, wax walbo yaa nagala dardaarmaysaa iyo waxaasoo dhan, guys, waraaqada lagaa saxiixa. Calaa kulli xaal, qolkaas waxaa ku jiraysaa 45 daqiiqo ilaa iyo hal saaca qolkaas ku jiraysaa, oo ayagoo toddoba sideed ahay ku imaanayaan hal mar. Mid, maxaa la dhahay, dhiiggaaga fiirinayso, mid, maxaa la dhahay, kuu sheegayso wixii dhici doono qolka marka lagu geeyo, aad miir beeshid oo aadan, maxaa la dhahay, aad suxdid, wixii lagugu sameynayo, qofka ku bahalkiyeenayo, wax walbo, wixii daawooyin meesha lagugu shubaayo, daawooyin kugu socon doono, wax walbaa lagu sheega. Calaa kulli xaal, qolkaas waa qolka marka waa idin tusi doonaa. Waa qolka markaan kow aan galay, ani asaga is ag fadhino, oo maxaa la dhahay, markay iga baxaanba wax yaraan duduubaay. Okay, wejigeygu ii qurux badnaa, guys, waa barbararsanaa because qof daawo laga dharjiya ahay. So marka maanta ha ii qabanina, waa ujeediin. Marka alxam, marka qolkaas markii aad, maxaa la dhahay, toole wixiisa aad dhamaysatid halka saac, qofkii kula socda waxaa laleeyahay, "Orod ku laabo qolka hadaaye aad fadhideen oo kow maxaa la ku sugayseen gudaha inaad soo gashaan." Meeshaas screenkaasna ka fiirso wax walba: waqtiga gudaha la geliyay, waqtiga surgeryga bilowday, waqtiga oo surgeryga uu socdo, waqtiga oo, maxaa la dhaha, recovery meel la dhahaa jirto, recovery roomka la igeeyo, waqtiga miirkeyga soo laabto. Markii saan loo dhameeyaba, dhakhtarkaa soo baxaayo, qofkii wuxuu sheegayaa wixii dhacay iyo inaa, maxaa la dhahay, qalniinka aan ku guuleystay, laakiin weli miirkeyga uu joogin. Ilaa miirkeyga uu kasoo laabanayana qof la ima ogolo. Markaan soo kaco oo indhaha soo kala furo unbaa, maxaa la dhahay, qolkii oo kale hadda, haddii kale qolkii, haddii kale qol kale oo kaas le eg la igeynaa, insha Allahu tacaala. Marka wixii oo dhan waa idin soo duuba, waana idin tusi doonaa. Qaybta qalniinkun baana duubin, laakiin qaybta recoveryga iyo qaybta waraaqadaha ku saxiixa kulli waa idin soo duubay. So marka waa tan aa arki doontiin videoga oo, maxaa la, qolka aan ku jiro oo weli, maxaa la dhahay, miirkeyga si fiican usoo laabanin. Markuu ila hadlo waa qoslaa, wuxuu idhaho waa u jawaabi karaa, haddana indhahaas ku qabsanaa, daawooyinkii wixii weli markaas igu jiro. Marka alxamdulilah, qalid waa ku guuleysanay, Ilaahay wuu igu badbaadiyey, ilmihii waa la iga soo bixiyey qalka. Intaanan qalniinka la ii gudbinin ee waxay ii sheegeen cuniga inuu, maxaa la, jarjarmi doono, inuusan asagoo iswato soo bixi doonin. Ma hubtaa, ma rabtaa cunigaas? Because waana wax yar oo liin la egay igu dhaheen, liinta, liin dhanaan, liin dhanaan maka wareereysin, wax la eg waaye oo, maxaa la dhahay, toole gogo-aayo oo gogo-ay. Ma rabta inaa aragtid? Maskaxdaada kama fuqi doonto haddaa aragtid, makuu fiicna, anaga saasa kugula talinay, laakiin haddaa rabtid oo ku adkeysanaysid, waa kuusoo baalkeenayna maraa, waad qaadan kartaa. Haddii kale ahayn, waan qaadaynaa, waa lagu soo shiidaya, waxaa laga dhigaa dambas, isagoo dambasaa lagu keenaya oo caag yar lagugu shubay aa haysanaysaa, haddaa rabtidna duuganaysaa. Haddii kale ahaynna, sidiis isagoo ah waa ku siin karnaa, adaa iskale. Mayaan ku dhaha. Marka maya, ma rabi inaan arko, dambasna kama dhigaysaan, mayaan ku dhahay. Marka waxay dhaheen, waxaan ku sameynaa anaga, waxaan geynaa qabuuraha, waana la aasaa. Ma rabtaa inaan kuu baaro wixii dilay cunigaaga? Mayaan ku dhahay, waxbana ha ii baarina. Marka laftiisaa la qaada, waa la baaraa, guys, cunug waa laguu sheegaa wixii dilay. Waxbana ha ii baarina, waxbana ha ii sheegina. Wiili gabar wuxuu yahay ma la sheegi kara, ma aho, ma la sheegi kara igu dhaheen, isagoo gogo uu soo baxaya ma arki karno, waan aaduna u yaryahay. So marka calaa kulli xaal, guys, saqiir aakhar Allaha iiga dhigo, ducadiina Allaha ii aqbalo, insha Allahu tacaala. Waxaa idin tusi doonaa qolkii iyo, maxaa la dhahayay, qolka kow oo marka hore aan galayno oo aan ku sugayno qalitaanka oo weli aanan qalitaanka galin, iyo waxaa idin tusayaa goorta aan qalitaanka kasoo baxay oo aan weli miirkeyga uu sii yahay. Kabacdi, guys, saacado kadibba waa soo baxnay. Meel waxaa jirto oo lagu sugaayo, lambaray kaa qaadayaan, lambaraa soo qaadana albaabka kow ganjeelka markaa kasoo gelaysid. Lambarkaas waa inay ku bahalka validate gareeyaan dhakhtarka. Kabacdi lambarkaasa u dhiibaysaa, gaarigaada lagu soo bixinaya. Gaariga marka lasoo bixiyay oo meesha lasoo dhigay, Meel waxaa jirta marka waiting room, naagihii soo dhaleen ilmahoodii, beebiyadoodii iyo wataanay xambaarsan yihiin, qaar car seatkay ugu jiraan. Meesha markaa imaaday, aniga unbaa laisoo bixiyay, aana ilmo wadanin. Qaraacan isla markiiba, Ilaah wejigiisaan ku dhaarta, xanuunka aan dareemay, xanuunka aan dareemay, saa u qaraacmay, adduunka qofka ugu nacbahay xitaa wallaahi lama jeclaadeen. Wax ka xanuun badan ilaa ma jirto markuu qofka dilmo, markuu qofka cunug sugaayo oo cunugana kasoo, maxaa la dhahay, si ka noqdo oo ka dhinto. Wallaahi waxay lamid tahay weligay horta ma arkin wax aan ku baalkiyeeyo xitaa ma aqaani. Marka ooyin iska qabsaday ee wixii caddaan ahaa meesha taagnaa, qaar hooyooyinkooda la socdo, qaar faamiligooda dadka kalaa la socdo, faamiladii oo dhan wallaahi intay hareereyga soo istaageen, anoo wheelchair la igu wado, qof socon kara ma ahayn because daawadiya weli madaxay ku jirto. Wheelchair laigu soo jiiday ilaa gaariga banaanka, wheelchair laigu keenay. Wheelchairka markaan, maxaa la dhahaay, toole anoo ku fadhiyo ooyin iska qabsada, way dareemeen ina ani bisaana cunug wadani, inta kale ilmay wataan, beebiyaalay wada wataan. Hareereyga intay soo galeen garabka saan ii qabteen, asagana wuu igu oynaya, jilbahaygu ag fadhiyaa, garbahayga hareerahayga soo buuxsameyna, gaaladii oo dhan ii tacsiyeynaysa. Xanuunka aan maray isbitaalkaas, wax badan ilmo waan kala soo baxay, laakiin markaan Ilaahay wuxuu qadaray inaan la soo bixin oo Ilaahay la baxo. Marka guys, xanuunkaasoo kale qof bini aadan ah oo aan, maxaa la dhahay, adduunkan ifka ku nool kaa adduunka ugu nacba xitaa wallaahi lama jeclaadeen. Qofaan dilminna ma dareemi karo. Wallaahi intaas gabdho dilmo waa arkaya iga sheekeena, "Caasha, ma ogta cuniga iga dilmisaan?" Wallaahi inaanan ma isdhihi jirinba waa wax weyn, wax yaroo caloosha ku jiro oo aadan weli arkin oo kaa saqiiray. Guys, gabdhaha ilmaha ka dilmo niyad ha loo dhiso. Wallaahi niyadda kama baxaan ayagoo wax yar oona anagana indha aana saarin, qalbiga kama baxaan. Waa xanuun, waa adoo geeri caadi ah, qof weyn uu kaa geeriyooday. Waxay ku leeyihiin ilmo waa haysataa, beebiyaal yaryaraa haysataa, beebigaada tan kugu yar weli waa beebi yariise, waa ku samri kartaa, ku samir. Wallahi inaada ku samrayn. Kuwa ifka joogo hadda kadib inaa wax gadaal intaa ka dhashid, adoo dhasho xitaa waxaa leedahay, "Aminkaan cunugeyga intaanu ahaan lahaa, aminkaan cunigaas intaasu ahaan lahaa." Sanad kasta oo la gaaro bishii uu dhalan lahaa waxaa leedahay, "Cunugeyga maanta intaanu ahaan lahaa, hadduu noolaan lahaa intaanu ahaan lahaa." Weligaa ifka intaa ku nooshaa kaama baxaayo. Mase arag, mase ha arkin, mase hal wiig ha ahaado, mase 2 wiig ha ahaado, mase wax dhiiga kaasoo bahalkeed ha ahaado, ilmo caloosha lagugu biiray oo aa ku faraxday. Kaaga daran TikTok intaan saaray meeshaan waa ujeedaan, intaan saaray 100,000 oo qof baa aragtay, baa fiirsatay videogaaseetoole. Hal qofoo waxaa laga yaabaa quma inuu ku jiray, hal qofoo ka xumaa inuu ku jiray, hal qofoo bahalkii inuu ku jiray. Wallaahi lcadiim, waxaa aaminsanahay ilaa aan isu jiiday oo ani aan isu keensaday inay igu dhacday, because intaas qof dadka commentiyada xitaa fiiriya, "Caasho, qarso, waa la qarsadaa," ay leeyihin gabdhaha. Kheyr Allaha idin siiyo inta i jecel, inta iga naxdo, inta markasta iwaaniso. Aada idin jecla, saa ii jeceshiina idin jeclaa, saa qalbigiina uu u fiyow yahay oo gabadhan walaashiina haddii ay garan weysa bal u sheeg aa isdhehaysiin. Aada u mahadsantiin. Ballan waxaa inkaga qaada mar dambe inaa meeshaan intaan soo fadhiisto aana cunugeyga, aana shaqadeyda, aana, maxaa la dhahaye, wixii aan haysto oo, maxaa la dhahaye, oo maxaa la dhahaye, nimco Ilaahay isii inaana la soo fadhiisan doonin, inaana idinkaga sheekeyn doonin. Intaasaa idin sheegaya insha Allahu tacaala. Caadiyan videoyaasheeda u dhigaa, laakiin nimco dambo Ilaahay isiiyo, faraj dambo Ilaahay ii furo, intaan soo fadhiistay inaana dhihin. Annaga dadkeena ma aqaanin waxay qabaan. Adduun weynaha ummadan cadaan ha dhihin, madow ha dhihin, waxooda qurxan way soo wax il helaya ma aragteen, wax ilmahooda quruxda badan ay soo saaraan, wax il bahalkeenaysa ma aragteen. Annaga ummadeena waxay qabta ma aqaani, annaga dadkeena waxaan qabna ma aqaani. Marka insha Allahu tacaala hadda kadib waan qarsan doonaa nimcooyinkeyga. Aadaana u mahadsantihiin, waana idin jeclaa saa ii jeceshiin guys. Gabdhaha isoo weydiiyo idhaa, "Caasha, noo weydiiye, markaad dilantid kadib ilaa iyo meeqa bilood kadib aa uur kale oo successful aa qaadi kartaa?" Guys, it depends, okay? Ilaa inta ay tahay. Dad waxaa jira hadda intay dilmaan hadeer haddana uur kala qaadayo.
Oo cunug fiican dhalaayo. Dad waxaa jira hadda intay dilmaan, haddana dilmaan, haddana dilmaan, haddana mar kale dilmaan, markii shanaad mase markii lixaad cunug caadi ay dhalaan. Marka guys, waxaan waa wuxuu Ilaahay qoray. Wixii kaa dhimanaya gaal ma sheegi karo, wixii kuu noolaanaya gaal ma sheegi karo. Marka waxay igu dhaheen, "It just depends." Waa aragnay dad hadda dilmay oo hadda dhalay. Dad waa aragnay dilmay, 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 100 jeer dilmay, marka kalena cunug caadi dhalay. Marka badanaa waxay u badanta high risk. Sokor dadka kusoo boodaa jirta uur markaa qaadid, dhiikar dadka kusoo boodaa jiro markaad, maxaa la, uurka qaadid. Labadan cunug oo cadaankaba markaan uurarkooda qaadayay, sokor way igu soo booday aana qabi jirin, oo maxaa la dhahay, oo sokor uurka le ah markaa uurka saan markaan u dhalaba aan fay ka ahaanayo. Iyo maxaa la dhahay, dhiikarna cunugtaan, cunigan hadda iga dilmay iyo cunugtaydaas markaan third semester ahaa. Third semester waxaa waaya markaa tahay 8 bilood, 9 bilood markaa tahay dhiikar igu soo booday. Dhiikarka laakiin wax badan ma ahayn, wax oo sas loo bahal keenaya ma ahayn. Waxaasoo kale haddaad qabtid oo kugu soo boodo, way chancekaagu badan yahay oo cunug inuu kaa soo dilma ay tahay, because waxaas hadday iskugu kaa tagaan aaday u xun tahay. Marka insha Allahu tacaala break weynaan qaadan doonaa. Maxaa la dhahay, alxamdulilah, ilmo Ilaah wuu isiiyey, intaan dhali karana waan dhalay. Marka insha Allahu tacaala gabdhahaasna intaasa u sheegaya ayagana. Ilaah wejigiisaan ku dhaartay, xanuunka aan dareemay, xanuunka aan dareemay, saa u qaraacmay, adduunka qofka ugu nacbahay xitaa wallaahi lama jeclaadeen. Wax ka xanuun badan ilaa ma jirto markuu qofka dilmo, markuu qofka cunug sugaayo oo cunugana kasoo, maxaa la dhahay, si ka noqdo oo ka dhinto. Wallaahi waxay lamid tahay weligay horta ma.